Barigii dhexe oo isu bedelay uuro, ha isu bedelee maceeshadii iyo gaastii iyo wax waliba ay cirka isla tageen, oo aynu arkaynay dad islaam ah oo ashahaadanaya oo laa ilaha illa Allah Maxamed oo rasuulullah in guryahoodii lagu weeraray, lagu gardarooday, kibir loola tegey. Maxaad maanta cunaysay? Balada gardarrada intaa leega caddaanka waa maxay? Qubristaad cuntay waa maxay? Ceeshka aad ku cunaysa fuulka gardarra geed laysugu soo gaban. Yuhuuda adduunka ugu xun in ay nuclear haysato, ya waxay iyaga siiye, iyaga ka xaarantinimeeyey baa la doonaya. Goorta lays yeeshay ayaan anigu garan lahay. Waa waxaan ka hadlo 24-ka saacaan leeyahay. War haddii lagu maamulayo qof xora ma tiid. Hooyadaa iyo aabbahaa iyo walaaladaada baad ka yeelay inay gurigaaga maamulaan oo xaafadaada soo dhex galaan oo adiga iyo carruurtaada iyo reerkaaga u kala shaqeeyaan. Loser kasta haddaad tahay, waa tii oo yara weyn uun. Waxaa la doonayaa waxaad cunayso in lagu yidhahdo waxaa cun, waxaana ma cuni kartid, haddaba gurigaagii. Waa gardarrada caddaanka ah ee Maraykanku ku baaba'ayo. Waa idinka arkayay dee inuu ka soo dhufsaday nin madaxweyne oo meel iska fadhiyo, dowlad rangaraynaya. Waa kuwii soo qaatay ee xaafadiisa la yimi. Horta halka la maraya waa halkaa wey. Nimankii Carabta ahaa ee aad arkayseen Ilaahay intuu qadaysiiyey garan waaye, alxamdulilah, ee ku birikinaasay, iyagana waa tan la eedsiiyey ee ninkii intuu hareeraha ka fadhiistay yidhi: "Anaa idin cunoo cabbe oo anaa idin ilaalinaye." Dabeeto uu yidhi markii dambena nagiiro uftaday geegeela buur. Markay idhahdeen mee wixii lagu qabanayay, meel walba gantaalla yaacaye, giiroy uftaday geegeela buur, warniyo waxaan ku qabta maayo, anigiiba bayskaygii la garaacaya. Waa yahay, waxba idinkama qabsoono, taa idinka sheekayn maayo, waxa socda un baan idiin sheegaya. Dowladda Eeraan markaa waxay soo saartay warqad official ah oo social media soo dhex dhigtay oo inoo degaysa haddaynu nahay Soomaali. Belidogle meesha la yidhaahdo ee ciidamada militariga ugu khatarsan ee Soomaaliya fadhihi jireen, commandosa lagu tababari jiray, Maraykan baa haysta oo degan, oo halku Al-Shabaab iyo marba operation-adiisa iyo Yaman iyo uu ka weerarayey ee uu degan yahay, waana og yihiin. Airport iyo Xalanana waa degan yihiin. Warning baa layna siiyey, degniin: haddii xabadi qush kaga soo tidhaahdo ama layskaga soo dayado, sidaa Baxrayn iyo Imaaraad u ekaaday si ka daran inaynu ekaanayno. Ninkii shaambadda sitaynaba halkan muxuu la taagan yahay? Nin iyo cod waay, maba arko, umana qurqursana, mana arko, umana qurqursana. Shacabka Soomaaliyeed baan markaa la hadlaya. Maanta waa Baktilaan iyo Belanlaan iyo Baaslaan ma soconaysa, xabad gantaala inagu wada filane. Waxaa u baahan nahay sidaynu uga badbaadi lahayna masaakiinteenna iyo shacabkeenna uga badbaadin lahay. Waxaa ila nimankan waa laleeyo, waynu aragnaay oo sidaa duluca ayay cadow ugu shaqeeyaan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay haddii Baledogle layskaga dayo, tiknikaynu haysanaa u dhow, waa in Baledogle iyo Maraykanka joogo la cashariya oo gudaha loogu daataa. Haddii kale xabad inaga bixi mayso, meel aynu qaxnana male, Carabtina iyaga inagu soo qaxaysaba. Taasi waa qodob. Ha dhayalsanina Soomaaliya. Haddii imikaba ilay Maraykan waa saqajaano, waan garanayaa, diyaarad yar buu ku kicinayaayo, dabadeed dabada inoo qabanaya. Dabeet see la yeelaya? Ma nin iyo cod baa la yeelaya markaa? Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, ya ma soconayso, wallaanay u soconay. Taas horta waa qodob oo waa Eeraan digniinta ay noo soo dirteen. Nin walowba ku seexo oo ku soo toos, waa inaad wadnaha farta ku haysaa, waayo waxaan innagaa doonanay, innagaa cadow gacanta u gelinay dhulkeenna, innagaa is aamini weynay, innagaa tuug doorannay, innagaa qabyaalad raacnay.
Markaa tira Soomaali ma yihi, waxna ku wada dul taagan yihiin, talow xaggee la gelaya? Ya taasi waa qodob horta. Qodobka labaad, Baabalmabda, Yamantiibaa cawa dhigatoos, nimankii Xuutiga ah yaa ku qayalaya iyagana oo dooni ka soo baxday oo ku xidhanaysay Boosaaso uuro oo reebi waxayna soo gelayaana ma jiro. Baladeega taasina waa mid. Berberana wuu la dul taagan yahay, cabirkii wixii oo dhami way isugu toosan yihiin. Saasay nimanka Xuutigu aynoo daawanayaan. Intaa gamcaha la haya, allaba aan dalqada u geliy, allaba aan dalqada u geliy, ka daadasa Yamanta kalaa kale. War ka daa, waxna waa muslina, waa kuwa halkan la degani, ila dad waynu isnahay Yamantee. Laakiinse waad ogaan doontaan ta ka soo socota. Weli eeg waxay doonayeen baan idiin sheegaya. Maanta waa Sabti, Sabtidaa sabtideedii baa la duqeeyey Eeraan. Mase waxaa la moodayey 2 casho kadib inay dadkana kiciyaan, ila dhaqan bay leeyihiin. Markaa ismay odhan oo nimankan Carab maahee, waa Beershiin oo nimankan isku dhaqanba maaha. Waxaa la yidhi waynu duqayna dadka shacabkaynu kicinayna, odhanna regime change, yaa regime change baynu ku qaadaynaayo. Markiiba shacabka kacayo caynkan United baabay ka dhigay oo dhimashadii baabay u diyaargaroobay jihaad. Imika godadkii Yuhuuddu gashay xanuunaa ka dilaacay, ilaa musqulo male oo waxba male, xaarkii iyo kaadidii iyo wixii bay meeshii iskula yimaada, wixii baa ku macal carruurtii sakara, dhakhtar male, waxba male, dikin daakinna waa laga dhigay. Baxrayn iyo nimanka layaado Imaaraadna iyadana way ka yara khafiifsan tahay ta Yuhuudda, laakiinse labadaana waxa weeyaan waa labada ku xiga. Waa hagaag, taasina ilmaadirayaan waa taa. Balse ninkii muruxsanaa ee Hargeysa loo cumaamada meeluu ka hadlaya iyo Yuhuudda Ibraahimiyada iyo bal cibaar nooga sheekee dheh, bal cibaar nooga sheekee. Waa hagaag. Markaa nimankii Yuhuudda daba socdayow, bal calankan Yuhuud leedahay qaata. Waxbaan idiin sheegaya saaka anigu. Meeshan dulmi haddaad daba gasho, dulmi, dulmi haddaad daba gasho, gurigaaga unbuu imanayaa. Waxaynu nidhi oo uu ku ololeeyey oo aan idiin saaray oo makhraati aan laga doonayn inuu yidhi ma qaban karo waxaan la wado, dowlad ma nihin, iskama kicin karo, Ilaahay ha laga yaabo, ya Ilaahay ha laga boqo, ha laga daayiyo, waana dowladdan ha loo fiirsado, dal ma nihin, kama kicin karo, Kuuboo kalaynu noqonaynaa. Garoocisku ku sheekaynayey oo idinkii maqlayey. Maantana isagii baa horkacaya. Shaqo anagu kuma lihin, kulamaanaan socon, kulamaanaan ololaynayn. Annagu isbeddel iyo nabad iyo dadkoo la waana kuwa dee bari iyo galbeedba kala diray. Taasi horta ilmaadareeyaa waa mid. Qodobka kale, meel ay yidhaahdeen waa kaydka dadka loogu talagalay dadka oo dowladdu bixiso, hay'adamlaa bixiyeenoo bakhaaro Burco ku xaraysnaa raashino ay yidhahdeen beentooda masaakiin baan ugu talagalla. Waxa laale wixii yaallay isku duwihii iyo shaqaalihiisii baa rartay oo badhna qaatay, badhna ganacsatada ka iibiyey. Markii la isiri dadka u qaybiya, albaabadii isgaraac ayaa loo tegey. Xogayay Burcana waxaa lagu xidha musuq maasuq bay ku leeyihin. Ninkii biyaha Hargeysa haystayna 3 milyan oo amaahaya wixii yaallay buu qaatay. Haddaba cadaaladda aanu haynaa waa taa, cadaaladda aanu haynaa la joognaa taa weeye. Markaa isku duwihii wax laale wixii yaallay wuu qaatay, wuu iskala tegey isagiyo shaqaalihiisii. Markaasaa la yidhi dadkii wixii la siinayey maasisaan, maxaa ka hadhayba, maxaa ka hadhay? Hadhowna waxaa loonayaa waa la boobo, dee ninkii baa qaatay oo maxkamad baa ku socda, saasaa loo jeedinaya. Been wey, been. Markii horaanay waxba ugu talagelin, Ilaahay abuurtay bay been u sheegeen. Markoodii hore yaa waxay ogtahay waa tii layb ka baktisnayd arkayse halkaan idiin soo dhigay. Iyadana Burcasaa isugu wacan, iyada isugu wacan. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, mid yaroo xanuunsanayey oo odhan jiray balli mataan baan ka yimi, kiina way la kaceen. Maamulka dhaafi waayey inankaa yaree dhibirka qabee xanuunsanaya gariiraya. Horta waxaynu dooranna waxaa weeyaan inan yaroo xanuunsanaya oo aad aragteen shimbir qaba oo aad arkaysaan nimanka ku tuuray inkasaa u ruxmaya. Yaa nimankaas niman maamul aynu ku sheegi karnaa maaha. Waxaan kaloo arkay shalay doraad baan la hadlayo, tii ka horreysaan la hadlayo, tii kale kasii horreysaan la hadlayo, niman Habar Awaloole caad la xidhaa caynkan iyo caynkan. Horena waan ugu sheegay, aan ku yidhi waxaan ugub maaha. Waxaa bilaabay dowladdii Siilaanyo in hablaa la xidho. Dowladdii Siilaanyo ayaa bilowday in hablaa la xidho, oo weliba iyadoo aalad may soo geline, inan yaroo arabay ahaydoo Xirsi Gaab ayay message u qortay. Waa message keliya, text message bay u qortay keliya. Aalad may soo gelin, may soo fadhiisan, meel kamay hadal, nambarkiisay haysay bay text message ugu qortay. Wuu la kaca. Si wanaagsan iyo dhegeysta. Ninka lagu yidhaahdo Korandhakhlaa yimi, isagu uma sirdoon lexsan baabuu samaysta oo gabadh Garxajise maba noolaba dee 25 teenager ah iyo Hargeysa laga qaatay. Wuxuu ku soo xidhay magaala Habarawa leedahay oo Sacad Muse weliba leeyahay oo layaa Gabiley. Waxaa ka hadlaya miyaad aragt? Habarawad ka hadashay miyaad aragt? Annaga unbaa markaana ka hadlaynay. Bushaare Cali Baande oo qaar Habarawula yeedhay ayay wanjaleen wajaalaagtiisa, iyadoo malaa Ingiriis ka timi wajaalaagtiisa laga qaatay. Kood kasta waa lagu dhuftay. Markaa xaggaa jirteen su'aal xarig gabadh aa ka hadashaan Habar Awalay idinka idinma fura. Haddaad dee iska garooxinaysaan aad iska jeceshihiin aalida before iyo afteruna ku noolaanaysaanna, idinka idin taalla. Aniga wax ii yaallaa maaha. Before iyo after haddaad jeceshihiin oo aad ka heshaan iyo beenta iyo propagandaha, keep going, soco ku soco, idinka qaban maayo. Xaqiiqo se haddaad doonaysaan, bal su-aashaa isweydiiye oo inuun. Laakiinse dee miyay noolyihin? Diiriya Habaar yaa baabi'iyey? Waayo raashin dhacay siduu ugu waday, raashin dhacay siduu ugu waday buu qalbiga engejiyey. Halaale waxay ku hadlayaan iyo waxay ka hadlayaan iyo ka jeedo iyo ujeedo toona male. Marka maanta inay isla soo taagtaan hablaa laga dagaalama, Ilaahay baa been u sheegteen. Waxaan habla ahaynba kama adkidin, waxaan habla ahayn ba kama adkidin. Marka waxaan idin leeyahay oo aan idiin sheegayaa saaka oo aan idin leeyahay, inta ashahaadataan ha ka hadlina arrimaha hablaa la xidhay iyo caar baa la xidhay. 25 baa isugu xidhayseen, umaydaan habar yeelayn oo waa hebla, waa ina garays oo aa garanaysaan oo cidagala ah, waa Sahraa Haaruun oo aa garanaysaan oo aan wax allaale wax idinkaga qarsooni ma jiraan oo wax allaale wax idiin hadhay ma jiro. Marka inaa maanta wax kale ku soo hadashaan, inanta annagaa u hadlayna oo soo daynayna faraha kala baxa waa diideen. Dee ilmaadeerayaalow, gobcud baa guraysaane. Waxaan odhan lahaaba 50-ka iyagu 25 bay qaadeene, 50 hablood oo Habar Awalo Sacad Muuse inta qaadaan Hargeysa ka qaadaan ku soo xidha go'da yar iyo go'da weyntaa doonaysaan. Waayo inaad ka hadashaan maaha arrintan, faraha kala bixi leedahay. Waayo dad qofna way u furan tahay waddadu, qofna waa ka xidhanta, way idinka xidhan tahay inan loo hadla waa idinka xidhan tahay.
Taasina waa qodob. Qodobka kale, ninkii shuwaallada xidhnaa iyo weesaaqyada ee aad garanaysaan ee Buur Madoowe dilaalka ahaa oo ugaaskii Samaroon isla soo sawiro, waxaan tegayaa, maxay ahayd, meeshii Ciise iyo baan u tegayaayo, caynkan iyo baan qabanayaayo, waa sidanoo Saylac baan tegayaayo, waa caynkan. Waxaan halkan saaka uga sheegaya oo aan beesha Ciise u sheegaya, haddii aa imaqlaysaan weeyi, gashi iyo godobtoona male nimanka toogta ee isnaybarka ah. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cidina juuq idin odhan karin. Waa ninkii wax idinkula hadlayey, waa ninkii sidii idinla hadlayey. Xabad waxaan ahayn halkaa kaga dhufanina. Namana matelo, waa dilaal. Tii bari baa ka soo xidhantay, dilaal buu idinka dayayaa. Xabad waxaan ahayn ha kaga sadqaadina. Gashi iyo godobtoona male. May maqashaan? Imikaba layma sheegin iyo igu soo celi ma garan maayo. Halkaa meel ahayn kama toogan kartaan, oo weliba tuumbada fitada kaga jirta u dhex raaciya, saa wax mar qura ugu soo wada daysaan. Edeb daro iyo afqarmuun reerkuu kula wareegayey ee uu doonayo inuu isku sawiro dab kale sii shido, shaqa Ilaahay kuma lihin. Laa ilaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Gashi iyo godob uu leeyahay ma jiro Ciiso. Cid idinla hadlaysaa ma jiro. Dhiiggiisu waa idin xalaal. May maqashaan? Waa xalaal daba jaran wey. Wax badan baan ka gabargaaray, waan idiin sheegaya. Gardarro caddaana oo dabadeeto Samaroon oo dhan baa maalin walba ka maxsuumaysay Shafiil yaanu daawanayn. Stupid ma nihin in magaca ayaga lagu shaqaysto. No, xaaraan calik. Halkiisaa ku tooganaysa, halku marayo gashiyo godob leeyahayna ma jiro. Taasina waa taa, taasina waa taa. Midda kale, nin baa hadlay la waraysanayay. Ninkaasi wuu qeyra hadla, wuxuu yidhi Eeraaney laba gantaal lagu dhufo. Dadku si kale u qaateen, laakiinse waa xaqiiq jirta wey. Marka canshuur lagaa guro ee aan biyo waxba lagugu qabanayna, sidaa ay u haraad iyo gaajo ay u kala goosatay, ee aanay wadda lahayn, ee aanay caafimaad lahayn, ee canshuurtooda laga qaadaya aan waxba loogu gurayna, gurya lagu dhisanayo, Ilaahay baan idinku dhaariyay inuu gantaala dalbada miyaan ahayn? Idinkaan idiin dhiibi ya, idinka yaan idiin dhiibi. Ninkaas wuu qiira hadlay. Toddoba ciyaalaad leedahay, tusaalayaal baan idin soo qaadaya. Aabbe qaadaama dhirgaanaad tahay, hooyo qaadaama dhirgaanaad tahay, waratadaadu wax yar la fadhida, odayguna wuu soo yara xayraamaa, iska rogo ciid ku soo guriya, meel kale wax ka soo qabaya. Ma iskuulkoodii baad ku bixisaa? Ma raashin baad u siisaa? Ma iidoodii ay bini'aadmiga ku dhex mari lahayen, Ilaahay baa xilkooda ku saareen, masuu kanina weydiinayaa canshuur? Markaa ninkaas xaq buu ku hadla, waayo hadma wuxuu yidhi haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaanta. Haddaad dhimato geeridu mar bay nolosha dhaanta. Nolosha caynkaas geeridaa dhaanta. Ya geerida ayaa dhaanta. Bal ninkaa islaamkaa markaa, bal horta waxaan idiin saarayaa raashinka la
Halkan idinkala soo hadlaya waa xarunta hay-adda u diyaargarowga aafooyinka kaydka raashinka qaranka ee Somaliland ee gobolka Togdheer. Saacadihii ugu dambeeyey wararka halkani ka soo baxayey ayaa sheegaya in raashinka qaranka ee halkani yaalay si sharci darraa loola baxay, islamarkaasina la la'yahay mas-uulkii xukuumadda Somaliland ugu magacoonaa halkani. Isuduwaha oo ilaa hadda aan lahayn meel uu jaaniya cirib dhigay ayaa waxa ay guddida hantidhowrka qaranka Somaliland halkani geliyeen baadhis. Sidoo kalena gobolka Togdheer waxaa soo gaadhay gudoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland. Ilaa haddana wax tallaabaa waxa ay qaadeen odhadku, sidaan xogaha ku helayno, qaybo ka mid a ganacsatadii raashinkaasi laga iibiyey inay soo xidheen.
Dhanka kale, mas-uuliyiinta gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiintaasi ayaa ku howlan arrintani ayaa kusoo beegmaysa xilli ay ka jirto abaar bacni gobolka Togdheer, islamarkaasina dadka iyo dunyada gobolka Togdheer ay u baahan yihiin intaa kula la gaadhsiiyo. Wixii wararay arrintani kasoo kordhay kala soco MMTV. Maxamed.
Waayahay, sida ku wareegeen. Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Maxaa hadhay? Allaale wax hadhay wallaahi ma jiraan. Been baynu Ilaahay u sheegaynaa. Ninkan islaamkaa baynu eegaynaa sug.
Baa la doonaya waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro. Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufo. Iminka dowladdu haddii ay leerka ku kordhiso in yar, ay tiraa cashuur baa doonaya, annagaana la saaraa, shicibkii baa la saarayaa, waa lagu kordhinayaa, waa meel walba cashuurun baa la doonaya. Waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro.
Wallahi waa runtii.
Waxaan Eeraan ka codsanaya inay laba gantaal nagu dhufo. Cashuurun baa la doonaya, waxa la yaal waxa loo qabtaa ma jiro.
Hadda ninka eeg, ninka sidaa u hadlaya waa ninka Xajisa wey, ama waa Habar Yoonis ama waa Cidagale. Waayo accentkan garanaya anigu. Markaasa la leeyahay Garxajis waa meesha haysto cunaya. Waa muraar dilaac, waa group, waa group ya. Waayahay, waxaan arkayey mid Cidagala ay ka soo doorteen Toronto ka tegay oo malaa baarlamaan ka tirsanoo mara Kulmiye u carari jiray, markii dambena Waddani raacay oo baanaya oo leh waxaanu nidhi Garxajis ha baktiyee ha dambaysi Cira sidaasuu yidhi buu kuleeyahy, oo ka hadlaya sida Cabdikariin iyagu is dhinac dhigayaa iyo Murux. Cabdikariin wuu naga eedlayahay annaga, innagaan beela ku hadlayn, waxaan laisu keenkeenayna ka hadlaya. Laakiin isaga wuxuu sheegay meesha in Garxajis ku qatan yahay. Garxajis marka loo eego, laakiinse gruubkan Garxajise meesha gala wasiir kuwaas waraabataag wey, meel walba ku-xigeen uu leeyahay baa taagan. Bal Jaamac Guush xaguu inaga soo raacay? Ila ninka dowladda barran garaynaya waa isage, mala waa South Africaane, maaha Garxajis. Bal Khadar Mudux madaxtooyada fadhiya ee xisaabinaya ee wasiirka wasiirada waayo. Cid kaloo hadlaysa miyaad aragt? Cid kaloo wax ka wareejinaysa miyaad aragt? Meel kasta ku-xigeenka ayaad fadhiisatay. Markaa waxba beenna dadka ha u sheeginaya. Gruub Garxajisa oo weliba Habar Yoonisa la doonaya in la taajiriyo ay soo baxaan sanadkan. Inaan dadka beenu sheegi waxba boor ha isugu qalan. Meeshu waa aalad hadda wakina horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Waa markayagii, waa markoodii. Waa yahay, taasina ilmaadareeyaa waa taa. Waxaan kaloo aan leeyahay idiin sheegaya, Xuuti Baabalmabda wuxuu dhigtay cawihiisii uu ku qayalaya, wax marayaana ma jiraan. Markaa Cirano 25kii nina uu diray, raq iyo ruux weli kama hadlin ee loo diray Yuhuuddi, raq iyo ruux kamuu hadlin. Carabna waynu aragnaa. Waa bal nimanka beer yar male, beer yar waxa lagu leeyahay maalin walba 1 billion ayuu Imaaraadku khasaaray. 1 billion hadda maaha million, 1 billion a day. Waa 8 casho, 8 bilyan buu maraya. Aye, waxaan ka baqayaa inay qaxoontiinoo noqdaan, dabeetana Soomaalida tiraahdo waa dad muslimeed daaye. Aan ka baqayaa waa taa. Nimankii sidii inoo galay ee dalkeenna Yuhuud gacanta u geliyey ee qurun iyo qashaabiir la shaqaysanayay, ninkii hoosta soo gashada imikaba waxaan idiin sheegayaa aakhire in laydin dirayo. Yaa ogaada, ku seexda oo ilmaadeerayaalow ku soo toosa. Run baan anigu idiin sheegaya, run, been idiin sheegi maayo, run baan idiin sheegaya.
Waxaa inala gasheen halka ina marinayaan waad aragta, wax laale wax idinka yaalaana ma jiraan. Reer hebel iyo reer hebel waa ku maqanti. Reer hebel iyo reer hebel wax idin yaalla ma jiraan. Xaggee loo socdaa? Bal ii sheeg. Ya waa dad Diiriya Habaar baabiye. Dadkanaan la hadlaya Diiriya Habaar baa siduu ugu waday aakhiro u diray. Ya bal waxaan idiin saarayaa nimankan ka sheekaynaya, waxay ka sheekaynayaan Soomaaliya waxaynaan garanayn bay ka sheekaynayaan. Bal nimadaa yar habar, bal ila dhegeysta.
Madaxweyne, waad ogeydo kursiga saad ku timiday, cid walba way og tahay.
Ku timiday.
Dhiig baad ku timiday, dhiig baad
Nimanka saan isku dadna ku timiday, ku timiday, dhigaa ku timiday. Dadkan waa la isku qasbaya, waxba isuma aha, hoostaa la iskala soo gelaya, markii baana la kala saaraya, kala baxa. Bal adeege inaanu kala laajadnahay oo aanaan biyo wada cabbayn, koonfur baa lala yaabaaye. Ku timiday sidaad ku timi, ku timiday.
Soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayaga
Adeege wuxuu ku hadlayaa Habar Awal. Eegda waxaanay dowladd inaanay ahayn baan idiin sheegaya, dhegaysta.
Guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan, wax laysku ogaa ma aha.
Hablaha guryahooda loo daataa wixii laga dagaalamay. Wuxuu yidhi Gaariye, waxaa girgir qaasa suran raggii go'ay wuxuu u go'ay. War waxaa loo go'ay hablo loo daatay. Wasiirada fadhid lagu sheegay, dastuurka damaanad qaadaya in wasiirada fadhid lagu sheego. Annagaa lahoo qaar badan wasiirada ka mid ah fadhida oon habeen xil lagu aaminin.
Caawa halkan waxaanu jir jaraayad ugu qabanaynaa annagoo ah dhallinyarada beelweynta ama qowmiyadda Subeer Awal ee kasoo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu halkan iskugu yeedhnay caawa oonu ka hadli doonaa Ubax Cabdiraxmaan Nuurxaashi oo loo garan og yahay Goosha Isaaq. Runtii inantaasoo qarankeyga Jamhuuriyadda Somaliland wax badan gashatay, garab istaag badan muujisay, dadaal badan muujisay, halgadan badanna oo muujisay ciidankeyga Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankaba. Inantaasoo muddo 3 wiig, 2 wiig iyo barh ka hora loogu daatay gurigeega, taasoo aflagaada ka dhacday, cay ka dhacday, yacnii wax aan qof bili'aadana lagu samayn oo muslima oo gurigiisii jooga, maadaama diintuba ay ina fartay inaan guryaha aan la iskugu soo daadan, gurigeegina loogu daatay. Haddaba halkan waxaanu uga diranaa baaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane madaxweyne Cabdiraxmaan, oonu leenahay: madaxweyne, horena looma arag, adduunkana laguma arag, horaysana lama arag, dambeetana lama arag, lamana arki doono madaxweyne qaran oo ay doorteen intaasoo ummadood oo hogaamiye ah oo ka cabanaya ama u soo eedaysan oo dhibane u ah inan yar, inantaasoo isagu mas-uul ka yahay oo uu maamulayo, haddana ka cabanayo oo ay dhibano u tahay, maxkamadna loo soo joojinayo. Waa ceeb runtii ka habsatay madaxweynaha qaranka iyo mas-uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo ku darayaa oon halkan ka sheegayaa: madaxweyne, waad ogeydo kursiga saad ku timiday, cid walba way og tahay, dhiig baad ku timiday, dhiig baa la soo daadiyey, waanu kugu soo dhoweynay, si sharaf iyo milgale baanu kugu wareejinay xilkii. Haddana maanta inaad haweenkayaga iyo carruurtayada guryahayaga aad ugu daadataan oo aad noo daba martaan, wax laysku ogaa ma aha, wax dhaqanka islaamka ka midana ma aha. Runtii madaxweyne, waxaan kugu soo jeedinayaa oo aan kugu celcelinayaa oo caawa halkaan iskugu imanay inantaa Ubax Cabdiraxmaan ee adiga kuu xidhan, cid kalena aan u xidhnayn, ee madaxweynaha qaranka u xidhan, ina sida ugu dhaqsaha badanle loo soo daayo. Berri oo maxkamadda loo belasay sabtiyana in 8:30 subaxnimo halkaa maxkamadda la iskugu wada imaadaan ummadda faraya iyo dhammaan dhallinyarada beelweynta Subeer Awal meel kastoo ay joogaanba. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan maanta halkan u taagannahay caawa inaanu ka hadalno xadhiggii iyo afduubkii ka dhacay guriga.
Hadda ilmaada reer eega eeg, Diriya Habaar baa dadkan laayay. Diriya Habaar reer bay u hadlayaan, haddana qaran bay ka hadlayaan. Iminka ma aakhiray u sii dirayaan inanta mise way u doodayaan inay iska aamusaan oo xishoodaan oo qajara? Wuxuu ku leeyahay dhiig baad ku timiday, Waanu kugu soo dhoweynay. Nin dhiig ku yima la soo dhoweeya. Waa kuugu hambalyaynay, waanu kugu wareejinay annagoo Habara Wala. Eeg, waxaasaan hayaa. Ummad yahay Soomaaliyeed, dadkan aanu haynee konteynerka lagu xaraystay ma noola. Diiriya habaar calaamo Allah ka ifiye iyo waxa ka dhergay konteynerka iyo qabyaalad laga dhergiyey iyo raashin dhacay iyo dawo dhacday. Ma noola dadkani, dad nool maaha. Walaahi ku hadlayaan media soo dhowriyaa loo yeedhanaya, telefoonaa la qabsanaya. Dhiig baanu kugu wareejinay annagoo og dhiiggaad ku timi sidan iyo sidan. Xitaa ka soo diraya waxaanu ay uu soo akhriyayo warinimada yar ka daa garan maayo. Tan waa xanuune. Ma jirto, ma jirto. Maxaan hore idinku daliiliyey?